Tolow, asalaamu calaykum. Cabdibool, asalaamu calaykum. Waxaa mahad iska leh Ilaahay boqorka ahaa maanta fursadda qaaliga na siiyey annagoo nabadayna nabad isu keenay. Ilaaha maanta iskale, alxamdulilah. Tolow, aniga waxaan u malaynaa idinkuma cusbo, waxaan u malaynaa idinkuma cusbo. Walaal, waxaa la yidhi kala horin moogi kala macaan male. Aniga waagii abaaraha ayaan dhulkaa aan soo maray, waxaana soo maray laba jeer. Labada jeerna korkaygaan dhex imaadeen, khayr fara badan aan kala kulmay, alxamdulilah. Ilaha maanta iskale. Waxaan u malaynaa Wajeer West intuu loolamaysa ninka ugu faahfaahsan oo orodka badan ah madhaxdaan waxaan idinkaga aamusanay ku taabsanay. Waa xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday. Intiina Ilaahay dambi dhaaf ayga hadda waa caafimaaday. Waa ogahay intaan idinka maqnaa, xumaan idinkigama maqnayn, si kale idinkigama aamusin. Xanuunkaa baa meesha soo galay. Walaal, haddaan xanuunsaday maxaa ku filan? Ilaahu ku caafiyo. Intii aan maqnaay niman kaloo walaalahay inaan dhulkaan soo galay aan maqnay. Nin wax raba wax walbaba sheegaayo, rag ayaga la socdo oo wiilasha walaalahii kala wataan ayaa intii aan xanuunsanaa waxaan maqlay wiilashan aan wadanaa kaliya ma dhihina, waxyaalo fara badan oo qof aqliga aan lagu sheegin oo been ah oo borobagaan ah inay meelaha ku shisheeyaan aan maqlay. Aniga waa isoo dhegay xanuunaa meesha soo galay mooga xumaanta idinkaga maqnay. Taasiyada waa taas. Maxamed Cabdilkhaliif ayaan ahay, soo maaha? 15 sana xil ka maqnaa. Hadda ka hor anigoo cunug yaraad soo dhistay, khayr Allah idin siiyo, abaalka looma gudi jiro. Mar hore ii balqabay baldhexdaa markaa inteeda kugu imaaday labada jeer oo inta soo maray, khayr iyo wanaag fara badan ayaan meesha kala kulmay. Tolkana mabdiisaas ahay maalinkiida waa ogahay. Labadii sogeed maxaa la yiri? Labadii sogeed maxaa la yiri? Intaas baa naga dhaxaysa, soo maaha? Aniga walaalkiinaan nahay, madaxdiinaan nahay. Safartaan waxaan u socday Maxamedow kaaga shaqo doonayba mehe. 15 sana xil ka maqnaay, Ilaahay uu nimceeyo. Hadda kor maadan maqnaan umayna Maxamed Axmed Khaliif dhul ka soo dhaco waa loo gargaraa kaaliin talo idinma dhihin umalayna. Sharaf xumo iyo magac dhaawac wax xaggiina ku ah weligii kama shaqaynaa malayna. Aniga waxaan meeshaan ka tagay iyadoo mantaan aan moojaya dagoodiyaha Wajeer West degan ay moojayeen. Waagaa dhaqaalo fiican ma jirina. Dagoodiyaha Wajeer West iyo ajuuraanka walaalahayno nala degan oo wixii yaroo dowladda aan ka helnay wadajir, walaaltinimo, bini'aadamnimo, aqrabnimo, derisnimo aan ku iyo wadatashi aan ku kala qaadanayno wax yaroo dhulka yaalla. Waxaan meesha ka tagay dadkii oo mooja. Waxaan ka tagay dhulka annaga markii la dhaho Wajeer West markii waa baaxad weyneed. Dhulka annaga boundarygayna dhankan Isiolo wuxuu ahaa meel mugdi afkeeda, dhankaa kaloo Marsabita Laysamis agteeda meel. 15 sana xilka maqnay haddaan soo noqday, saddex wiiloo walaalahay ay dowladda ugu dambeysay. Mid waxaase Aadan Keyna, mid waxaase Cabdiqaadir Labo, Midka kale waa Axmed Qorosho hadda kursi ku jiro. Boundary kabtaas joogo. Haddaan 15 sano kadib aan soo laabtay, waxaa nagu imaaday mashiimo ay walaalahay deriska ay leeyihiin. Boundary meeshii lagu aqaan jiray ma aha oo bowladka iyo tuulooyinka ayna korkooda la wada. Beenaan sheega? Haddaan been sheega, beenaan sheegi lahaa. Boundary meeshii aan garan jirnay ma jiraa? Soo tuulooyinkayna lama wada dhulkayna kutoka Barre Goday ilaa iyo Arbataan, soo mashiimo deriska ay leeyihiin lama wada korkeena? Waxa fidnada keena soo waxaas maaha? Soo waxaas maaha? Meeqaa wiiloo meeshaa ku dhimatay? Meeqaa xoolo lagu qaatay? Meeqaa ilmoo ku agoontowday? Tolkaygiyo, meeshaa burbur iyo halaag baa Soomaalida waxay dhahdaa mindi iyo mudac midba meel ku habboon. Meeshii mindi laga rabay haddaad mudac ku sharabtid, maxaa dhacaya? Ama meesha mudac laga rabay haddaad mindi ku sharabtid, maxaa dhacaya? Horta dhibaatooyinka na soo wajahay, baahidaa faraha badan na soo wajahay, waxyaalaha keena waxaasoo kale waa. Electionka dhaweed waan soo dhaafay. Waxaan xasuustaa iyadoo leeyahay qolosha la dhisay, qolosha waa la dhisay, hala dhisin yaa lagu dhisay? Ma noo naxariistay? Yaa noo naxariistay? Xaq ummadda xaqeeda ma siiye? Ummadda xaqeeda ma siiye? Boundaryyaashana meeshii ku ogeyn ma aha, meel ka dhow ma nalooga keeno? Inta ma nalaga haayaa? Ninkan hadda ay saaxiibada yihiin, ninkan inta ma nalaga haayaa mise nalagama haaya? Isiolo ninkan ma noologa imaado? Barre Goday ma la kor taagan yahay? Dhankan kale ma laga imaadiyo? Mashiimo kale meeshaan ma ku yaallaan? War haddii ummaddii madaxdii gadaashayda aniga imaatay, MP-yaashaan ka hadla, gadaashayda imaatay, haddii dhaqaalihii xad dhaafka ayo waddanka Kenya ayna siisay ay ka qadiyeen, ilmihii bursary ay la'yihiin, wixii dhib dhib lagu soo koriyey oo cilmi dhiba maarata saboolnimo lagu soo baray oo lagu soo barbaariyey, certificate heleen, college noqota, university noqota, ay shaqa la'aan yihiin. Haddii wadatashi iyo walaaltinimo wax ku kala qaadan jirneen, wadatashi iyo walaaltinimadii meesha ay jirin, haddii boundaryga annaga meelihii aan ku garan jirnay laga soo qaado, tuulooyinkayna bowlkooda la wada keeno, haddii habeen iyo dharaar wiilal kuwayna la layna, haddii xoolahayni dadkayni iyo dunyadayniba ay dhaqmeen, haddii tolki 1001 meel loo kala dilo oo fidna lagu kala dilahay, mataannimada la burburinhay, meesha loolama taalla. Meeshaas bedel ma u baahan tahay mise uma baahna? Bedel ma u baahan tahay mise uma baahna? Ninka kaloo walaalkay waa nin fiican, ninka Yuusuf waa iska wadaad. Hadda ka hor shaqo siyaasiya waxaa ma dhex madboodin. Baahida tolkaa badatay, cabashada tolkaa badatay, dad iyo dunyo gacan laguma haayo. Maanta aniga ceeb kala ma qabe, haddaan asaga u dhiibno waa uu ku nasiibsa sooma. Waxaad noqon doona miyaad og tahay? Ilaa waa nin uguba. Waxaad noqon doona miyaad og tahay? Meeshaan waxaa soo socota wax la dhahaa political boundary. Dhulkaana la kala gogoyn doonaa. Ninka xilka haddaad Ilaahay kama dhige aad kugu soo noqdo, dhulkaan waa tagay. Dhulkaan waa iga wallaahi tuma wallaahi gacan waa ka baxay. Maxaa yeelay waa nin ka soo biyo qaata meel kale, ka soo shidaal qaata meel kale. Meesha iyada waxay tahay waa ogyahay. Ninka asaga nin liita ma aha. Ani meeshaa waxaan ka tagay boundarygiiba meel fog aan joogo. Saaki Girifa la isku haystaa. Girif waa laga soo tagay, waxaa la isku haystaa meeshan maxaa la dhahaa Abaq Madoobe.
Waxaa waaye Ilaahay xikmad buu nagu shubay. Dad waaweynaa nahay. Quraan nin walba jeebkiisuu ku turaa. Waxaan u malaynaa wiilasha hadda kaloo soo socda haddii dee dhaftaaqaadan Ilaahayna aan ka baqayna, ayagoo microfonyaal haysto Axmed Jiir Jiiri le waa la arki jiray, waa arag, waana u jooga. Maxamed Axmed Khaliifa microphone haysto tolka dhexkaca oo Axmed Jiir Jiiri le weligii ma maqasheen? Ama Axmed Jiir wax ku sheegaa weligii ma maqasheen? Talow Ilaaha ka cabso. Dhulkaan Ilaahay uma siiyey. Waxaad ka soo gaarteen waa reer Khaliif, Ilaahay ka sokow. Wixii sabab u ahay waa reer Khaliif. Wax aniga maanta aan ku socdo oo i xanuujiyey waxaa waaye cabashadiinna iyo dhulkii shalay intooda intaan u soo marnay oo gacanta ka bixinaya. Talow Ilaaha ka cabsano. Umusha wixii u roon ayaa ilmahan u roon, soo maa? Meesha wixii jira waa u jeedin, waxaan idin qaraya ma laha. Adduunka hadda la joogo ceebta annaga na haysato waxay noqotay si loo joogo oo tolka baahidiisa iyo cabashadiisa ay og yihiin. Koox yaroo duqay kuweynaa magaaladaas nooga imaadaan iyo dumarka ay soo socda ayagoo heesaa imaanaya wiilkoo ku buruursan kay ku buruursan maaha, kuwa kalena waa caynaya. Siyaasa cay uma baahna. Dantaadood ka hadashay u baahan tahay, dantaadood garan kartay u baahan tahay, dantaadood run ka sheegtay u baahan tahay. Tolow meeshaan waxaad mantaan maanta u baahan yahay ama Dagoodihi Wajeer West macal Ajuuraan waxaad u baahan yahay wax la dhaha badbaado qaran. Hadalkayga si fiican bini aadanaan aheen, waxba ma og Ilaaha wax og, laakiin xikmadda yarood Ilaahay igu shubo ma waxay idiga sheegaan. Maantana kolbaa u ayaan Ilaahay haddaan nool nahayna wax baad ogaan doontiin. Boundarigan 2023 soo socda oo dhulka la jarjari doona, haddii qof ku habboon ama qof kuu dagaalami kara, qalinna kugu dagaalami kara, carabna ku dagaalami kara, boundarigan ka warhaaya, boundarigan si ahaan jiri ka warhaaya, haddaan la imaani waysa, waxaa waaye dhulkan saan ma sii ahaana. Ninkaan ina Khaliifaan waajibaa iga saaran, waajibaa iga saaran. Talaxuma in aad gacantiin ugu baxana ma rabo. Marka walaalahayo, aniga waxaan ku socdaa qaarkiina inaan idin siiyo Ilaah hadduu wax ii calfo. Ninka Ilaahay u qoran horta kolba waa qoran yahay. Annaga bini aadam baan nahay, dadaal baan muujinaynaa. Hadduu Ilaahay kursigan ii qoro, daliilkeedii rajadeedu waa u jeednaa. Wajeer West markaan soo dhex kacay saaki waxaan u malaynaa wax annaga noogu dhow rag kale walaalo waa socdaa, waa run, nin walba waa xarbin hayaa, laakiin saaki wax annaga nooga dhow inaysan jirin aaminsana. Ilaahay hadduu ii kaso noloshiina dhaqaale xaddaafaa meeshii imaaday. Reer magaalkii waxay dhaheen caqligoodaba waxaa noqday danta dadka, dalka iyo diinta aan u darayna ma qabaane. Caqligooda waxaa noqday wiilasha inta socota keejee buuran baruur baruur aan saarnay noqotay. Ilmahooda iskuullaha ugu fiican ayaa dhistaa Kenya, kontraktiyaashoo dhan ayagaa cuna. Ayaga wixii ka soo hara waa iyaga, xaasaskooda iyo ilmahooda. Tolweynihii Wajeer West intay jiraan, tolweynihii Wajeer West ma intaas kalixa? Caqligiina dhaqda, maskaxdiina dhaqda. Meeshan waxaa waaye badbaado qaran ay u baahan tahe. Haddii laisxasdeeyo inta wiiloo socota ninka ku habboon waad og tihiine ama waad malayn kartaane. Caqligiina dhaqda. Waxaan idinka codsanaa kuraha inaad isiisaan.
Anna inta ballan qaado hore idiin qaado. Meesha waxay u baahan tahay, maadaama habeenaar waxay ka dhici hayaan wiilashayna qoryo xun oo sharciyan la diidan yahay ay meelaha ku xarqinayaan. Waa dadaalay, khayr Allah siiyo, ayagoona taakulaynaynin, ayagoona cunto loo geynaynin, ayagoon biyo la siinaynin, ayagoon gaadiid la siinin. Mar alla markay baxaan waxay u dhintaan oon iyo waxaa waaye madaxaan nahay aa lagu leeyahay, waa lagu hor imaada shanta sano markay dhamaato. Dhaqaale ay lagugu talagalay ayaa ma aragtay korkaada lagu kor ciyaara. Yaa dhintay, yaa nool, xoolahayna saylaha yaa qaat dalkan sadiye ma la barya galay meesha ma jirto. Ani waxaan idinka codsanaa, meesha waa la gaaray, waa idinka soo daahay, iga raalli ahaada. Xumaan igama ahayn, xanuun baa meesha soo galay. Kurihiinaan idinka rabaa, kurihiinna mii siinaysaan? Waa mida horta waxaan idinka codsanaa inaad ii ducaysaan. Ducada waa shay qaali ah. Ducadiinna inaad isiisaan iyo codaysaan intiina inta joogta, qof walba aad qof kaloo aqrib aad iigu taga, 10 qof oo aqrib aad iigu taga. Wixii jira waa wada ogtihiin. Aad garka iyo jilbaha ii qabsada. Maxamed Axmed Khaliif waxaa la yidhi rajow dhiilkaa loo buuxiyaa. Rajow xaqa isku leenahay, rajow dhiilkaa loo buuxiyaa. Waxaa kaloo idinka shaqaynaa oo ballan qaada ilaahay kala aqali ula xisaabtama. Muwaafaqa mantaan ma ogin iyo muwaafaqada dagoodiyaha Wajeer West iyo Dagoodi meel walba jooga ma ogin. Cidna kale iyo kulan kale iyo jaafo kale uma arki doontaan insha Allah. Meesha maadaama ay dagaalo socdaan, waxaad ra'yigayga iyo caqligayga xunta u itusa in aan u baahannahay Ilaah hadduu xilka u soo geliyo.
Dhegaysta, dhegaysta.
Hawshaasna waa bilaabay, dowladdana waa horgey, warqadaha qoray, dowladday la taallaa, wasiirka arrimaha gudaha Matiang'i la taallaa, in hadduu Ilaahay kursigan isoo geliyo 400 oo wiil, 400 oo wiil aan uniformka dowladda aan u xiro, qori dowladda ay raalli ka tahay ay la siiyo, mishaar lagu siiyo, dadkayna iyo dunyadayna qoriga asaga ee lagu ilaaliyo. Wiilasha iyo gabdhaha annaga wixii iskool dhiganaya bursary la'aan ah in bursarygooda aan fadhigooda ku soo, kuwa akhristay oo colleges university soo dhameeyeen oo shaqa la'aanta inaan wada shaqo geyno. Dhaqaalo wax badan baa rag loo dhiibay, aqalla ay iska jeexdaan, petrol station ay jeexdaan, afar afar xaasas ay leeyihiin. Nolosha ma intaasaa? Waxaa la rabaa dad maalka ummadda ka naxaya oo ummadda xaqooda siinaya. Kuwa iyaga waxaa ka arkinaya maxaan dumar u leeyahay? Dumar waxaa waaye nolosha waxay ka bilaabataa guryaha. Guryahay ka bilaabataa, soo maaha? Waa hooyayaashay, waa eedayaashay, waa habaryaashay, waa walaalahay, waa xaasaska annaga, soo maaha? Cunuga iskuulkiis la ayagaa garanaa, soo maha? Kan xanuunsan ayagaa garanaa, soo maaha? Kan shaqo qaban kara ayagaa garanaa, soo maaha? Oo in la shaqaygeeyo u baahan. Intaan kale hadday noolaato, aabbana waa noolaanaa, soo maaha? Soo sax maaha? Dumarkaan insha Allah u dhiibaynaa, dumarkaan wax walba gacanta u gelinaynaa. Kuwaan aniga idin soo xulay maxay noqon doonaan? Waxay noqon doonaan dumar idinkaa talada idin dhex dhiga, kuwa ugu fiican oo Ilaahay ka baqaayo, ugu naxariista badan, dadka xaqooda siinayo ayaad kala soo baxaysaa insha Allah. Laakiin intaan kuu sheegay, kursi ma u qalmaa mise uma qalmo? Kursi ma u qalmaa mise ma u qalmo? Waxaan taaganahay rajow dhiilkaa loo buuxiyo. Ku leenahay.
Abaalkiina mar hore iyo mar dambe ma gudi kari. Cidda reer aabey waa dhib badan tahay. Cidda reer aabey markaa lee cidda reer Maxamuud waa ka hadla. Siyaasadayna mantaa Xamuud markaa.